Waa laga yaabaa dad adiga ku taageersaneen oo wax yar khalad kaa raadinayo.
Waxa kala keen, waxa kala keen, beenta wada waana burta bulle, bulsho weynta weyna diida bulle, baaskiilkada badda geyso, beentaada socon diida maante uwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadeen meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxay tahay wanaagsan. Ahi maanta video aanu hayaa, macnaha baryahan video aanu hayaa tayda waa badatay, laakiin enjoy le waay, sababtoo ah videoyada aan inta badan soo qaata ani video wax waaye saameyn nolosheyda ku leh ama bulshada saameyn ku leh. Marka haddii bulshada ama nolosheyda saameyn aan isku leeyahay, khasab waay adiga i fiirsanayana wax waa ka faa'iideeya. Ahi marka videogan waxaa soo geliyey walaalkay Muniir Akhaa aa soo geliyey. Marka waxaas ugu hadlayay 10 qodob oo horumar lagu gaaro. Saawad ognahayna anaga macnaha Soomaalideena horumar waa jecelnahay, qof kastana inaas horumar gaaro waa jecel yahay. Marka waxaan rabaa qodobadaas in qodob aan kasoo qaato, macnaha qodobada 10-ka ma soo wada qaadanaya, laakiin qodobada aniga ka hel ee horumar lagu gaari karo aan soo qaadanaa. Marka qodobadaas kuley asi waa sii tafatiri, laakiin ani qodob keliyaan soo qaadana. Sida aan u tafatirayo ana ii taalaa, haddii zafani ka dhigaya, haddii enjoy ka dhigayo. Macnaha qodobkaas waxa aas nolosheena ka tari karo ama nolosheeda anaa iska hadlayo, moogtahay, nolosheeda as ka tari karo aan sii taftiraa. Ahay marka wax bayna warka idinku daalinay, inoo bilaabo video.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qalbiga soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Ha waxaan imid mardhow yursiis igu tiri maandhow ii naqashaadhow, ana waxaan qatay amarkii right now. Ha sorry, isku baashaalena.
Taas baashaal ka weyn, macnaha hees raabaa lana soo gali, laakiin hees inaan soo wadaa umleyna ayaanto waxaas dhahay heesaan soo wadaa, macquul inaas heestan idan firkeed aan soo wado. Kuley hadda waa idin salaamay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba kale inaas kasii hadlo, laakiin ani waxaa ii daran qaybta qodobada, macnaha qodobooyinka aan soo qaadanaa sida balanta eed ama sida hore idinkugu sheegin, qodobooyinka oo macquulka ah oo aniga isdhihi karo qodobooyinka macquul waayo aan soo qaadanaa. Ma fahanti? 10-ka ma soo wada qaadanaya macnaha. Ahay.
Ha noqonin qof caannimada ay wax walba kala weyn tahay, ama hadduu youtuber tahay viewska wax walba kala weyn yahay ha noqon, sababtoo ah hamigaaga badan wuxuu ku geyn doonaa ugu dambeyn bohol weyn.
Ahay qodobkan waxaas ka hadli haddii caannimo macnaha aa raadinaysid ama caan aad tahay, waxyaabo badan oo noloshaada ama sharaftaada hoos u dhigaya caannimo ku raadinay. Saxna waay taas. Aniga macnaha inta badan markii youtuber ama qof YouTube kusoo biiraayo aan tala siinayo, haddaa u fiirso saddex qodob aan tala siiya, macnaha saddex tala aan siiyaa. Saddex tala aan siinayo waxaa kow ka ah wax sharaftaada hoos u dhigayo, taas aa kow ka ah. Marka haddiiba aa ilaalinaysid wax sharaftaada hoos u dhigayo, macnaha caannimo si xun ma ku raadinaysid. Ahay dad badan waxaa jiro caannimada si xun ku raadinayo, macnaha qof inaa cays oo kale, qof inaa macnaha ku dhagahadasho oo kale, taas dhan caannimo aa si xun ku raadaysid. Marka qodobkan ani waan taageersanahay, macnaha haddii aa rabtid inaa horumar fiican gaartid, caannimo si xun aa u raadinin. Ahay qodob kalaan fiirinayna.
Ha noqon qof la adeegsada. Hadda sidaa ognahay eyga ama adiga rabaayaday ama ha rabaayadaynin, haddaa laf u tuurto uu ka daba carara ama kubadda yarta ee gacanta uu kusoo qabana. So ha noqonin sidaas.
Ahay qodobkanna waa cad yahay, macnaha nacamleey ha noqonin iska wadaa. Tusaale waxaan kasoo qaadaa as a youtuber ahaan, macnaha anaga YouTube aan ku jirnaa, qof tusaale ahaan aa isqabateen, macnaha YouTube dhexdiisa aa isku qabateen, ha noqdaan inaad video iskugu jawaabtiin, qofkaas aa ataagoos ama wax aa ka sheegaysid qalbigaaga maka imaaninba. Waxaa laga yaaba qof inaad isku soo adeegsaday, aa macnaha qofkaas ku dhahay qofkaas iigu jawaab, macnaha asi waxaa laga yaaba inaad sirtiis ilaalsano, laakiin adi aa isku soo dirsa isku dhahay qofkaas saas iyo saas yeel, macnaha sheekadaas waxay noqonaya in lagu soo adeegsaday. Ahay qodobkaasna waan wataa ani. Haddii aad rabto inaad horumar gaartid, qodobadaas inaad iska ilaalisid waayo. Si walba horumar u gaar, laakiin haddii lagu adeegsanayo horumarkaaga hal bacad lagu lis waayo. Ahay waa ku wataa baraada. Marka qodob kalaan fiirnayna.
Ha keenin noloshaada private-ka ah social mediaha.
Ahay qodobkana sidoo kale waa wataa, macnaha waxaas dhahay noloshaada private-ka ah ha keenin social media. Macnaha social media saa ognahay meel waxa waaye dadka macnaha si khaldan ku fahmi karaan, si saxna ku fahmi karaan. Kaba soo qaad macnaha social media lamaana ama waxaa laga yaabaa noloshaada ay wax khaas ku ah inaad dhex keento. Waa laga yaabaa dad adiga ku taageersaneen oo wax yar khalad kaa raadinayo, adigana noloshaada wax khaas u ah waxaa social media u keentay in lagaa caawiyo. Ma laga yaabo dadkaas macnaha nacabkaaga ahay ama xumaantaada raadinayo in ay si khaldan u qaataan waxaas, ay macnaha kuu soo adeegsadaan waxaas. Ahi waa laga yaabaa. Qodobkaas waa wataa. Marka qodob kale aan fiirinaynaa.
Ka dheerow balwadaha. Special waxay anficee dadka social media ku jira. Balwadaada waxa ay rabta ha noqoto.
Ahi qodobkan sidoo kale waa wataa, macnaha laakiin asi waxaas dhahay especially markaa social media ku jirto, especially markaa social media ku jirto xitaa maaha, especially mar walba.
Macnaha balwadda saa ognahay wax xun waaye. Ha noqoto balwad wax uga yar kuley ma kasaya qof balwad isticmaala garan karaya waxaas. Macnaha qof balwad isticmaala garan kara wax ugu yar. Haddii waxaas aa is leedahay wax yar waay, wax makaa dhibayaan, iskaga fogow. Social media ku jir ama ha ku jirin, wax sharaftaada ama noloshaada hoos u dhigaya balwadda. Macnaha keliya social media markaa ku jirto inaa balwad iska ilaalisid maaha, mar walba inaa iska ilaalisid aa fiican. Ay qodobkaas sidoo kale waa wata asigana. Marka qodobka xiga ila fiiriya asigana.
Hasaawahaaga yuusan badanin. Haddii aadan nolol diyaar u ahayn ama mustaqbal aadan diyaar u ahayn, qof kale horta waqtiga inaad ka dhumisid qaabdaradeeday leedahay.
Ahay, macnaha waxaas dhahay haddii rabtid horumar inaad social media aad ka gaarto, sidoo kale hasaawahaaga yaas badnaanin. Horta taas ani shakiya igaga jiro, sababtoo ah macnaha hasaawahaaga yaas badnaanin. Haddii aad rabto horumar inaad gaarto iyo hasaawahaaga yaas badnaanin, macnaha naag badan ha shukaansin inaas ka wadaa umaleyn. Laakiin aan qodobkan xoogaa hasaawahaaga yaas badnaanin, qofka ragga ee macnaha waa la ogyahay, macnaha mar walba hasaawihiisa enjoy as galaa. Marka haddii social media aad ku jirto, hasaawaha yaree inaas ka wadaa umaleynaa kuley. Taas waxaa la weydiinaa dadka hasaawahooda badan. Ani hasaawahayga macnaha haddii as badnaan lahaa, macnaha qodobkan waa kusii dheeraan lahaa. Marka aniga maadaama si fiican ugu warhaynin, meeshaan ku joojinaa qodobkaas, macnaha ma ku dheeraanay. Ahay, qodob kale.
Ixtiraam dadka kasoo horjeeda fikradahaaga. Wax walba oo noloshaada ku saabsan ama wax walba oo aad ku hadashid, qasab ma ahan dadka inay wada qaataan. 10-kan shay qofaa kasoo horjeesan kara hadda, right now, laakiin waa inaad ku ixtiraamtaa qof walba fikradiisa iyo ixtiraamka uu leeyahay iyo maqaamka uu nolosha ka joogo. Qof walba ku ixtiraam.
Ahay, nacabkaaga ixtiraam, sax waaye. Macnaha qof ku necab waxaa laga yaabaa markaa ixtiraamto inaas ku jeclaado. Horta qodobadan ani sii fasirooyo ma ogi asi sida aniga u fasiro inaan soo fasiriya, sababtoo ah ani hore waa u daawada, laakiin si fiican ma u xasuustay hadda. Laakiin markiin soo qaadanaya videogan qodobada keliya soo qaatay. Marka waa laga yaabaa sida aniga u fahmi xitaa ama uleeyahay xitaa inaas asigana hore u dhahay. Ahay, marka qodobkaas asigana meesha u gudbaa. Qodobka u dambeeyo aan soo qaadanayo waxa waaye:
Iska dhaadhici inaad tahay qof special ah oo aanan u baahnayn qof bini aadan oo adduunka saaran.
Ahay, qodobkaasna oo ugu dambeeya aniga xaggayga aan soo qaatay, sax waayo. Qofka bini aadanka ee mar walba waxaa fiican asiga nafsadiisa inaas geliyo ama iska dhaadhiciyo in asiga special one ama qofka u sareeyo inaas yahay. Ahay, laakiin haddaa is leedahay qofkan la-aantiisa wax ma samayn kartid, qofkan la-aantiisa wax ma noqon kartid, weligaa adigana qofkaas wuu kaa sareynaa, adiga le hoos istaagsanaanayo. Ahay, marka insha Allah video marab inaan saas ugu dheeraado. Qodobadaas aniga ahaan waa isoo jiiteen. Waxaan is dhahay markiin arki qodobadan waa qodob horumar qofka markiis gaarayo aas ku tiigsan karo. Adigan sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay ku anfacaan. Ahay, saaxiibkay Muniir asigana waxaa leeyahay: brother, qodobadan waa ku haystaa. Darad waxaa arkaya 10 qodob kale aa soo diyaarisay. Qodobadaas waa ku haysanaa. Macnaha waxaa laga yaabaa nolosheena iyo nolosha dadkana daawanayaba inay wax badan ka bedesho. Ahay, marka noo soo badi aan ku leenahay. Marka waa ku mahadsan tahay maadaama muuqaalkan dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagnaa, bash bash, barwaaqo, caafimaad insha Allah. Bye bye.